Subxaanahu wa tacaala wuxuu u guurinayaa xuuriciin. Kadalika wasawajnaahum bixuuriciin. Ilaahay wuu tilmaamay xuuriciinta, quruxdooduu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi: waxuuriciin ka amhaali allu'li'i almaknuun. Waxaad mooddaa buu Ilaahay yidhi xuuriciinta aan u diyaarinay dadka mu'miniinta ah lu'lu ayaad mooddaa, hilaaca, iftiinka, quruxda oo almaknuun la ilaaliyey, cadceeddu ayna beddelin, wax taabtayna uuna jirin. Ilaahay waxau aayad kale ku tilmaamay yaaquut iyo marjaan, fiihinna qaasiraatu tarf lam yatmishunna insun qablahum walaa jaan. Jin iyo insi midna ma taaban buu Ilaahay yidhi. Waa Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, waa abkaar. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ka'annahunna waxaad mooddaa quruxdooda iyo siday u quruxsan yihiin iyo wanaagooga alyaaquutu waalmarjaan, yaaquut iyo marjaan baad mooddaa. Garani mayno, waa macdanta noocyaasha ugu fiican weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay inay isku wada da' yihiin oo ayna maaragtay xuuriciin mid ay ku hagaagtay da' islaan da' mid kale oo gabadh ku hagaagtay ma jiro. Gebi waxaa xuuriciin lagu yidhaahdo la yidhaahdo oo dhani waa isku wala da', waa isku wala qurux. Wa kawaaciba atraaba. Ilaahay waxa uu leeyahay waa wala gashaantimo, naas ad adag oo isku wala da'a, saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin. Ma sii eegayso odag kale, nin kale ma sii raadinayso, odagayga umay daawanaysaa, adiga umaa ila bay leedahay, anna adiga umaan ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayey walahum fiiha aswaajun mutahhara. Waxay ku leeyihiin jannada dumar la daahir yeelay, dhiig male, ma dhidido, ma maaragtay basashii kama urayso. Waa dumar Ilaahay uu diyaariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quruxdooda, wanaagooga Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sheegay. Nebiguna waa inoo bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: walikulli waaxidin minhumaa zawjataan. Mid walbi wuxuu leeyahay laba zawjuu leeyahay xuurciina. Dumarkiisii adduunka mu'minaadkii waa la raaciyey, wa alxaqnaa bihim, waa kii Ilaahay lahaa dumarkoogii baan raacinay oo jannada la galay kuwii mu'minaadka ahaa. Waxaana loo guurinayaa mid walba laba xuurciina. Ka shahiidka akthar min 70, 70 in ka badan ayaa isaga lagu daraya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la arkaa iyada oo 70 xullo oo xariira xidhan ayaa waxaa la arkaa dhuuxa lugaheega ayaa xaggaa laga dhex arkaa quruxda iyo caddaanka. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow anna imra'atan min ahli aljanna, haweenkaa jannada ka mida midkood hadday adduunka ay soo eegto, la adaa'at maa baynahumaa, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay nuur buuxinaysaa, wala mala'athu riixan, udgoonna way buuxinaysaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walinasiifiha calaa ra'sihaa khayrun min addunya wamaa fiiha, malkhabadda yaray madaxa ay ku sidato ayaa ka khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunka iyo waxaa ku jira oo dhan waxaa ka khayr badan shalmadda yare madaxa ay ku sidataa ka khayr badan. Waa bikir. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay bikir. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Dadka ahlu jannuhu way mashquuliin, nimcad iyo khayr bay ku mashquulsan yihiin. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Way reexaysanayaan, barkimay ku tiirsan yihiin, way mashquulsan yihiin oo nimcad bay ku jiraan. Cabdillaahi ibni Mascuud iyo Ibni Cabbaas waxay leeyihiin radia allaahu canhuma, waxay ku mashquulsan yihiin bikirka jebintiisay ku mashquulsan yihiin. Ibni Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yidhi, nebigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anafdii ilaa nisaa'ina, nebi allo dumarka yaga maan u tegaynaa, maan u galmoonaynaa? Nebigu wuxuu yidhi nacam, haa, sidaa dumarka adduunka aad ugu galmoonaysaan oo kale. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih ina alrajula layafdii fi alghadaati alwaaxida, ninku wuxuu u tegayaa uu u galmoonayaa maalinkii quraata in ka badan 100 cadraa, 100 gashaanti ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu u galmoonaya. Quwad baa la siiyey, maad cabsan.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina ahla aljanna, dadka ehlujannuhu, idaa jaamacuu nisaa'ahum, markay dumarkooga ay la jimaacaan, u galmoodaan, caaduu abkaar, bikir bay dib ugu noqonaysa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yucta alrajulu fi ljanna, jannada waxaa ninka lagu siiyaa quwad miqdaar kada wa kada ayaa lagu siiyaa. Asxaabtiiba waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wayatiiqu daalik, miyuu karayaa inuu intaasoo dumara uu u galmoodo? Nebigu wuxuu yidhi, nacam, yuctaa quwata 100, 100 nin quwadoodaa la siiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, jannada waxaa ku sugan xuuriciin la yidhaahdo magaceega lucba, low basaqat fi lbaxr, badda haddii candhuuf ku tufto, lacaduba maa'u lbaxri kullah, badda biyaheegoo dhan macaan bay isku beddelayaan. Maktuubun calaa naxriha, qoorteeda waxaa kaga qoran, man axabba an yakuuna lahu mitli, qofkii doonaya in anoo kale uu u sugnaado, falyacmal bitaacati Rabbii caza wajal, ilaahay ha addeeco. Markuu adduunka ninka mu'minka ay haweenaydiisu dhibto, ay yaro kadeedo, tii xuuracaynta ahayd baa boodda. Waxau nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunya, naag ma dhibto odagayga adduunka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, naagtii xuuriciinta ahayd baa adash. Maxay ku tidhaahdaa? Laa tu'diih, ha naga dhibin odayga, qaatalak illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindaki, in yar buu kula joogayaa, in yar buu adduunka joogayaa, yuushaku an yufaariqaka ilayna, waxaa laga yaabaa inuu noo yimaadee, ha naga dhibin odayga. Nebigu wuxuu sheegay, hees baad jeceshahay miyaa? Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xuuriciintu inay odayaashooda ay u heesayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ina aswaaja ahli aljanna, xuuriciintu buu nebigu yidhi, layuganniina liaswaajihin, odayaashooda u heesayaan, biaxsani aswaatin samicaha axad, codadka kii ugu macaanaa bay ugu heesayaan. Waa inoo sheegay xataa nebigu heestooda ay ku heesayaan. Maxay odhanayaan? Naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, naxnu alraadiyaatu falaa yaskhatna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna, naxnu alnaacimaatu falaa yab'asna, naxnu alxuuru alxisaan, aswaaju qowmin kiraam, tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lah. Codkayga ma aha, ka xuuriciinta ayaa lagugu heesay ayuha almu'min. Waxay leeyihiin, annaku waxaan nahay xuuriciin baan nahay, waan ku waaraynaa, jannada kama baxaynaan, raali baan ku nahay, ma cadhoonayno, jannadaan ku sugnaanaynaa, ma gaboobayno, ma xumaanayno, xuurucayn wanaagsan baan nahay, qowm wanaagsan baan u sugan nahay, alla wanaagsanaa ninkana le annakuna aan leenahay. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, ina alxuura alciin idaa qulna haadihi almaqaala, xuuraciintu markay ku heesto heesahaas, haweenkii dumarkii mu'minaadka ahaa ee jannada galay ayaa iyakuna heesi. Maxay odhanayaan? Naxnu almuslimaatu wamaa sallaytunna, wanaxnu alsaa'imaatu wamaa sumtunna, wanaxnu almutawadi'aatu wamaa tawada'tunna, wanaxnu almutasadiqaatu wamaa tasaduqtunna. Way ka qaalib noqonayaan dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunka mu'minaadka ku ahaa ee jannada la geliyey ayaa ka cod macaanaa oo ka qaalib noqon buu ayay tihi Caaisha radia allahu canhu. Maxay leeyihiin? Annaku muslimaad baan nahay, ininku salaad maynu soo tukan, waan soomanayn annaku, ininku maynu soo soomin, waan weysaysanayn, ininku maynu soo weysaysan, waan sadaqaysan jirnay, ininku maynu soo sadaqaysan.